Hadday tahay markii kugu horeyso oo aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Share.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، aniga waa Teacher Maxamed Siidow. Ee maanta waxaan soo diyaariyey cashar physics ah, mirages, dhaldhalaal ama dhalanteed. Dhalanteed waxaa la markii adi laamiyada ay hawada, weatherka ama cimilada ay kulushahay, laamiyada waxaa ku aragnaa meel oo naga fog oo horteena ah, waxaa ku aragnaa meel biyo ku jiraan camal. Markaa tagnan biyihii maba noo muuqdanba. Wax xaqiiqi ma ahan, laakiin wax indhahaga arkayan waay. Waxaa sababaya marka fiiri, natural phenomenon involving refraction and total internal reflection of light. Waa nadariyad dabiici ah taasoo la xiriirto qalloocsanka ilayska iyo wadarta ilays noqodka gudaha. Mirage, dhalanteed, is caused by refraction, waxaa sababa qalloocsanka ilayska, and total internal reflection, iyo wadarta ilays noqodka gudaha. It is normally occurs in the daytime, caadi ahaan wuxuu dhacaa maalintii u dhacaa, when the weather is hot, markay cimilada ay kulushahay. How do mirages form? Qaabku u sameysmaa dhaldhalaalka ama dhalanteedka? Mirages happen when the ground is very hot and the air is cool. Wuxuu dhacaa xilliga markuu dhulku kulul yahay, hawadana ay qaboob ay tahay. The hot ground warms, dhulkii kululaa wuxuu diirimaad siiyaa, a layer of air, lakab hawo ah, just above the ground, kaasoo dhulka ka sareeyo. When the light moves through the cold air into a layer of hot air, markii cileys soo dhex maro hawo qaboob oo uu soo gudbo lakab hawo kulul, it is refracted, bent, uu qalocsamaa ileyskii. Fiiri marka, a layer of very warm air near the ground refracts the light from the sky near into a U-shaped bend. Waxaa dhahanay lakab hawo oo diirimaad zaid u ah kaasoo u dhow dhulka wuxuu qalociyaa ileyska, wuxuu u sameynaa U-shaped bend, qaab oo U camal u sameynaa. A ray of light pass through, falaar cileys waxaa soo dhex maray, a layer, lakab, of air close to the road surface, lakab hawo kaasoo u dhow wadada, at angle of incidence, hagal abaar, greater than critical angle, oo ka weyn critical angle ka weyn. Total internal reflection occurs, waxaa dhacaya waxaa waaye total internal reflection aa dhaca, wadarta ilays noqodka gudaha oo dhaca. Marka sawirkan fiiri, a ray of light waxa soo dhexmara, pass through, wuxuu soo dhex maraa cool air oo soo maraa hawo qaboob, wuxuu soo gudbaa hot air. Maxaa la sameynaa? Bent, waa la qaloocinaya moo. Fiiri marka markuu soo dhaco, kulama uu soo gudbo hot air uu soo galo, muxuu noqonaa? Bend. Wuxuu sameysmaa like U shaped bend, qaab U ama lagu qalocsamaa. Marka qofkii oo observerka ishiisa kusoo dhacay ilayskii, wuxuu arkaa qofkii observerka meelahan wuxuu samaysmaa mirage, dhaldhalaalka ama dhalanteedka inta ku samaysmaa. Fiiri marka, the observer sees, qofkii waxaa indhindhaynaya, an image, sees, wuxuu arkaa, an image, sawir, of the sky, ee cirka, and the cloud, iyo daruurta, on the surface of road, wadadii korkeeda wuxuu ka arkaa sawirkii oo cirka ama daruurta, as pool water, meel biyo ku jiraan ama lu arkaa. Kulama adi meeshii aad tagtidna, wadadii meeshii ay kululeed oo biyaha kugu muuqdeen markaad tagtid, meeshii biyaba maba lahanba. Haddana waxaa kusii arkaa meel horteed kasii fog. Kulama adi sii socotid, asina waa kasii fogaanaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.